Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan golihiisa wasiiradu ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani oo maalinkii shalay ahaa ka qayb galay xadhika jarka casriyeyn iyo dibdhis lagu sameeyey dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa maanta qada sharaf loogu sameeyey guriga martida ee magaalada Gabiley. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa kaga hortegay wafdigani kaantaroolka bari ee gobolka, halkaas ay u soo galbiyeen gudaha magaalada. Intaa kadib madaxweynaha deegaanka iyo wafdigani uu hogaaminayo ayaa loo galbiyey dhanka iyo magaalo xuduudeeda Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale, halkaas oo dadweynaha ku nool magaaladaasi Wajaale ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wafdigani. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.